ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu soo gaadhnay kitaabkeena darsigii 14aad ee ka mid ah waa kitaabka Taysiiru lfaraa'id calaa طariiqati su'aalin wa jawaab. Waxaynu soo aragnay xisaabta wixii ka horeeyey, waxaynan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala baabulxisaab ayuu darsigeenu ka bilaabi doonaa. Baabulxisaab waxyaabaha lagaga hadli doono waxaa ka mid ah insha Allahu tacaala sida kitaabka canaawiintiisana inoogu taala, halkanna aynu ku qornay, waxa weeyaan ta'siilu lmasaa'il, masaa-isha qaabka asal loogu sameeyo ayaa lagaga hadlayaa. Waana mas'ale ardadu ay xiiseeyaan markaa faraa'idka ay ku dhex jiraan oo sidan loo dhisayo ee waxa weeyaan shaxda loo sameynayo iyo asalka waxa laga dhigayo iyo qaabka loo soo qaybinayo. Waxyaabaha ardaygu markuu faraa'idka dhex galo waxoogaa uu jeclaysto ilaan iyadiyo sawiranoo qoran buu arkayaaye ayay ka mid tahay. Laakiin marka hore oo baabul xisaab laga horeeyo, waxaa fiican inuu ardaygu aada xoogga u saaro qof kastaa waxa uu qaadanayo iyo xaaladda uu ku jiro iyo shuruudda uu ku qaadanayo waxa uu qaadanayo iyo masaa-isha axkaamteeda inuu aada u fahmo ayaa muhiim ah. Kadib uu u yimaado insha Allahu tacaala wixii ku tacalluqa xisaabaadka. Marka ta'siiru lmasaa'il waa masaa-isha qaabka asalka loogu sameynayo. Tasxiix alinkisaar, haddii masalada jabgalo oo cidda meesha joogto waxa ay qaateen dad wax wada qaadanaya iyo waxa kusoo hagaagay si gaara aan loogu qaybin karin oo jab ka gelayo, qaabka jabka looga saaro. Alcawl, haddii mas'alada dadka ku jiraa sahmiyaday qaateen ee waxay qaateen marka lasku daro asalkii la dhisay ay ka bataan, cawl baa loo yaqaanaaye waxa la yeelayo. Alrad, cawlkuu cagsi ku yahay, dadku markay sahmiyadooda qaataan asalkii lagu dhisay haddii sahmiyadaasi ay ka yaraadaan, yadna waxa la yeelayo iyo axkaamta ku tacalluqda. Almunaasakha, qof baa dhintay iyadoo dhaxalkiisii aan la qaybin, in qof labaad uu dhinto waxa weeyaan dhaxlayaashii ka mid ah, ama qof saddexaad uu dhinto ama qof afaraad uu dhinto, iyo waxa laga yeelaya axkaamtu ay tahay. Almafquud, haddii qof la waayo waxa la yeelayo, iyadoo laba dhanba laga eegayo, mar isaga uu wax dhexlayo iyo mar isaga la dhexlayo, oo qof qaraabadiisii ka mid ah dhintay isagoo maqan meeluu joogo aan lahaynin, in dadka wax dhexlaya isaga lagu daro, marna isagaba la dhexlo la yidhaahdo qofkaa la waa muddana waa maqnaa meelna laguma oga. Haddii markaa la xukumo geeridiisa oo xaakimku uu xukumo isagii in la dhaxlo iyo waxyaabaha ku tacalluqa. Alkhuntha waa labeebkii, waa qofka aan ninna ku caddayn gabadhna aan ku caddayn labeebka ah, axkaamta ku tacalluqda. Dhawul arxaam, kuwa raximka iyo qaraabada u saaxiibka ee fardina aan qaadan tacsiibna aan ku dhaxlin, dhaxalkooda iyo qaabka uu noqonayo. Qismatu tarikaat, tarikada iyo xoolahan uu qofku ka tegay dhintay qaabka loo qaybinayo. Alxamlu, dadka dhaxalka waxa weeyaan qaadanaya haddii uu ku jiro ilmo uurka ku jiraa waxa laga yeelayo, dee marna laga yaabo inuu dhaxalkii qaato marna uu qaadan waayo, axkaamta ku tacalluqda ayaa laynoo sheegaya. Algharqa waalhadma, kuwii biyo ku qarqoomay ama dhisma uu kusoo dumay ee isdhexli lahaa laakiin hal mar wada dhinto, mid hor dhintay aan la garanaynin, iyagana waxa laga yeelayo. Masaa-ishaasaa baabulxisaab insha Allahu tacaala aynu ku arki doonaa oo iskugu jira mararka qaarkii wax fiqhi ahaan looga hadlayo, marar badanna sida baabka loogu magac daray xisaab ahaan waxa weeyaan sidii wax loo xisaabinayo ee loo dhisayo ee loo qaybinayo ee la yeelayo ayaynu ka hadli doonaa oo kitaabkan inoogu taala insha Allahu tacaala. Waxyaabaha aan laga maarmayn fahamka la fahmayo, annisab alarbac ayaa ka mid ah oo aada inoo caawin doonta insha Allahu tacaala, ardaygu uuna ka maarmay inuu fahmo kutubaha badankoodana ee faraa'idka ku qoran oo waxa weeyaan marka baabul xisaab la joogo dee ku qorana culammadu ay keenaan.
Markaa laga maarmi maayo. Meelaha qaar laga maarmo, waxyaabaha qaar lagaga maarmaa way jiraan, laakiin ahmiyad fara badan bay leeyihiin. Marka in la fahmo ayaa iyadna aynu aada ugu baahannahay. Meelaha loo adeegsado annisab alarbac waa hooseeyaha furuuda. Haddii masalada kugu jiro qof fardi thumuna qaadanaya iyo qof qaadanaya sudus, waxaa la isku eegaa 80 iyo 60. Nisab alarbac baa laiskugu eegaya. Annisab alarbac maxaa ka dhexeeya? Afar haddii masalo kale uu rubuc iyo sudus uu kugu jiro, 40 iyo 60 baa laisku eegaya. Haddii masalo nisfi iyo nisfi ay kugu jiraan, labadan iyo labadan baa laisku eegaya. Haddii masalo nisfi iyo rubuc uu ku jiro, labada iyo afarta waa hooseeyaha. Mar walba labada fardi ama saddexda fardi hooseeyahooda laisku eegaa. Annisab alarbac baa laiskugu eegaayo. Nisbada ka dhexaysa waa maxay? Labada tira ma isku mid baa? 2 iyo 2, 4 iyo 4, ma toos bay u kala duwan yihiin? Wax alle iyo wax ka dhexeeyaa ma jiro. 2 iyo 3, 4 iyo 3, saas oo kalea. Ma tiro wada qaybisaa jirta oo isku midna ma aha? Waxa weeyaan toosna uma kala duwanee, wax wada qaybiyaa jira, sida 4 iyo 6, 6 iyo 8 oo kale. Miyay is hoos gelayaanoo tirada yar ayaa tirada weyn hoos galayso, ta weyn baa ta yar loo qaybin karaa, sida 4 iyo 2, sida 6 iyo 3, sida 8 iyo 4, waxyaabaha tirooyinka caynkaasi oo kale ah ee guud ahaan waa iska tusaale. Marka meelaha loo adeegsado kuwaasaa ka mid ah. Waxaa loo adeegsadaa sida oo kale dad qaatay hal fardi, tusaale ahaan laba binto oo thuluthaan qaadanaya ayaa thuluthaankoodu wuxuu noqon karaa mararka qaarkii waxa weeyaan in ay helaan, waxa weeye inay helaan haddii masalada lagu dhiso saddex oo kale, thuluthaankoodii wuxuu noqonayaa in la siiyo laba. Hadday iyagu saddex yihiin, haddaba halkaa hadday saddex binto yihiin, waxay heleenna uu laba yahay, labadaa iyo saddexaasaa laisku eegaya. Waxaa laiskugu eegaa annisab alarbac ayaa laiskugu eegaa. Annisab alarbac ayaa markaa laiskugu eegaayo. Taasi sida ay ku saxan tahay ayaa waxay tahay hadday iyagu tusaale ahaan yihiin saddex qof oo kale, wixii kusoo hagaageenna laba uu yahay, waxaan leenahay saddex qof oo laba kusoo hagaageen, saddex iyo laba maxaa ka dhexeeya? Marka waxaa laisku eegaa furuudda hooseeyahooda, nisab alarbac baa loo eegaa. Sida oo kale dad sahmi qaatay iyo tiradoodna annisab alarbac baa loo eegaa. Waxaasoo dhan insha Allahu tacala waa inoo iman doonaa oo kitaabka inoogu taalaa. Muqadimada iyo hordhaca hore kitaabka ku yaalan dhigan doonaa marka hore, kadibna insha Allahu tacala masalada koowaad oo ta'siiru lmasaa'il ah ayaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Marka aynu usoo noqono kitaabka oo bal waxa inoogu qoran kitaabka aynu akhrino, oo kitaabka bilowgiisa hore baabul xisaab ah. Waaya, intaa hore aynu hadda sheegnay haddaynu uga baxno hordhac yar, waxa uu yidhi baabulxisaabi, xisaabta baabkii ka hadlayay kani weeyaan. Su-aasha koobaad: maa tacriifu alxisaab? Alxisaab tacriifkeedu waa maxay? Alxisaab maxaa loo jeedaa? Inoo qeex, inoo tacriifi. Jawaabta: alxisaabu fi lugati, xisaabtu xagga luqadda carbeed, masdaru xasaba, ficilka xasaba masdarkeedii weeyaan. Masdaru xasaba oo ficilka xasaba ayaa masdarkeedu waa xisaab. Wayudlaqu, waxaa lagu idlaaqaa oo macnaheedu uu ku dhacayaa cala alcaddi, tirin, waalixsaa'i, iyo koobis shayga la koobayo. Marka alxisaab waa in wax la tiriyo oo la koobo. Wa fi istilaaxi alcaami, waa taas waa luqadda carbeed alxisaab waxaa loo jeedo. Istilaaxa guud markaynu ku eegno, alxisaab almacruuf, istilaaxa guudna waxaa loo jeedaa xisaab markii la yidhaahdo, istilaaxa iyo is-afgaradka guud ee dadka oo dhan u fahmayaan, oo de culumta gaar ahaan marka laga hadlayo xisaab ama waxbaa la xisaabinaya ama xisaab waxaa markii laga hadlayo, istilaaxa caamkee guud, qawaacidu wa usuulun, waa qawaacid iyo usuul, yutawasalu biha, lagu gaadhayo, ila istikhraaji almajhuulaat alcadadiya, in lasoo saaro waxyaabaha qarsoon ee tirada ah. Ila istikhraaji almajhuulaat alcadadiya, waxyaabaha majhuulaadka ee aan la garanaynin ee xagga tirada waxa weeyaan ku saabsan, taas in lasoo saaro. Kaljamci, sida in wax la isku geeyo, waatarx, iyo in wax la kala gooyo, waadarb, iyo in wax la isku dhufto, waalqisma, iyo in wax la isku qaybiyo. Oo tiradaa tirada u gee, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa hadda lama garanayo.
Qaacidadii lagu soo saari lahaa ayaa dii laguu sheegayaa. Tiradaa tiradaa ka goo, tiradaa tiradaa u qaybi, tiradaa tiradaa ku dhufo. Waxa soo bixi doona waa shay majhuul oo cadadi ah, waxaan la garanayn oo tiraa. Marka qawaacid iyo usuul aad ku garan karto oo aad ku gaadhayso marka tiradaa tiradaa loo gooyay waxay noqonayso, waxa ay noqonayso, ama marka shay shay laga jaro, tira aad tira ka jarto, inta soo hadhaysa intaasi intay noqonayso. Marka tiro tiro loo qaybiyo waxaa soo baxaya waxa uu yahay. Marka tiro tiro lagu dhufto waxaa soo baxaya waxa uu yahay. Qawaacid lagu gaadhayo oo qofku uu kula soo baxayo ayaa xisaab loo yaqaana. Si guud marka lagu fahansiiyo, oo markii lagu idhaahdo 65 74 ku dar, mise noqonaysa inta ay noqonayso, qofku marka koowaad waxaa laga yaabaa inuuna dahaynin, laakiin qaacidada markuu isticmaalo waa uu soo saaraya. Nacam. Marka lagu idhaahdo 93 waxaad ka goysaa oo aad ka jartaa 25, intay noqonayso hadda ma haysid, maxaa soo harhaya? Qaacidadii baad isticmaalaysaa, saas sheegaysaa waxa soo harhaya. Marka lagu idhaahdo 96 waxaad u qaybisaa afar, maxay noqonaysaa? Waxay noqonayso qaacidada marka lagu siiyo ayaad soo saaraysaa. Markii lagu idhaahdo 13 waxaad ku dhuufataa 23, waxay noqonayso waxaad soo saaraysaa qaacidadii markaad haysato. Marka waa qawaacid lagu gaadhayo in la soo saaro tirooyinka qarsoon, in la soo saaro qawaacid lagu gaadhayaa xisaab la yidhaahda. Qawaaciddaasina waa inaad barato qaabka wax la iskugu geeyo, qaabka wax loo kala gooyo, qaabka wax la iskugu dhufto, qaabka wax la iskugu qaybiyo, iyo dee xisaabaadka intaa kasii badan. Inta inagu ayn badana u baahan karnaana, oo qofku hadduu si fiican u fahamsan yahay uu baabul xisaab uu si fiican insha Allahu tacala u fahmi karaa. Afarta halkaa inoogu yaalo weeyaan. Way dhacdaa mararka qaarkii waxyaaba inta aan ahayn inuu qofku u baahdo, ama hadduu aqoon u leeyahay xisaabta inahaas waxa aan ahayn ee kasii sareeya, fahamkiisu uu aada usii badanayo, waxaan fahmayaa way jirtaa. Laakiin afarta haddana asalka ah oo dee xisaabta caamkaana usuusheeda ahi, afarta halkaa inoogu yaalo weeyaan. Intaa kadib hadduu qofku yaqaano jajabka tusaale ahaan, aada buu u fiican tahay, oo fahamka uu fahmayo ayaa aada usii badnaanaya waxyaabaha caynkaasi oo kale. Wa fi istilaaxi alfaradiyiin, taas waa istilaaxii caame guude. Istilaaxa culamada faraa'idka u kaalay, xisaab maxaa loo jeedaa? Culamadan faraa'idku markay xisaab sheegayaan, xisaabtaa caamka uma jeedaan, xisaab kale oo ay iyagu isla yaqaanaan baa jira. Oo waa maxayna? Ta'siilu masaa'il alfaraa'id, masaa-isha faraa'idka iyo dhaxalka in asal loo sameeyo, in la asal gareeyo, asalkii ka dhismasay, asalkii masalada in waxa weeyaan la sameeyo. Wa tasxiixuhaa, iyo in kasrigii iyo jabkii laga saaro oo masaladii la tasxiixiyo, kasri iyo jab hadduu galo. Wa qismatu tarikaat, iyo tarikada xoolaha uu meydku ka tegay in la qaybiyo. Markii xisaab la yidhaahdo, waa masalada qaabka asal loogu sameeyo, qaabka haddii kasri iyo jab uu galo looga saaro, qaabka xoolaha uu qofku ka tegay loo qaybiyo, taasay ujeedaan. Taa laftigeeduna kama maarmaso xisaabtaa caamkee guud, inuu qofku asalkii masalada uu soo saaro iyo inuu wixii kasriya jab galay uu tasxiixiyo iyo inuu tarikadii qaybiyo iyo de wuxuu u baahanayaa marar badan xisaabtii caadigaha inuu garanayo ayuu u baahanayaa. Way dhici kartaa marmar in laga maarmo masaa-isha qaarkood oo dee una qofku isagoo taa aan ku fiicna ama aan aqoonin inuu wax ka mid ah saxo, laakiin de qofkii rabayna siday tahay u barto, goordhowna hadduu dhig is leeyahay siday tahay inuu u dhiga raba, gaar ahaan baabul xisaab iyo waxaa dambe wixii ku tacalluqa, waa inuu xisaabta guudna yaqaanaa, tan fardiyiintana qawaaciddeeda u bartaa. Maa mawduucu lxisaab? Xisaabta mawduuceedu waa maxay? Mawduuca xisaabtu ay ka sheekeynaysa ee ku tacalluqdaa ee ku saabsan tahay waa maxayna? Mawduucuhu huwa, mawduuciisu waxa weeye almasaa'ilu, masaa-isha, min xaysu ta'siiluha, marka la eego asal garaynteeda, wa tasxiixuhaa, iyo in jabkii laga saaro, wa qismatu tarikaati fiiha, iyo tarikaadka in la qaybiyo. Mawduuca ay ka hadlaysa waa intaa. Xisaabtu mawduuca uu ka hadlaya waa intaa. Maa mansilatu lxisaabi min cilmi alfaraa'id? Waa maxay mansilada iyo booska xisaabtu ay ku leedahay cilmiga faraa'idka? Alxisaabu juz-un muhimun, waa jus iyo qeyb muhiim ah, Waa min cilmi alfaraa'id, cilmiga faraa'idka ka mid ah. Lianna cilma alfaraa'idi, maxaa yeelay cilmiga dhaxalku, huwa alcilmu, waa in cilmi loo yeesho, bifiqhi almawaariithi wa xisaabiha, mawaariidta iyo dhaxalka fiqhigeeda iyo masaa-isheeda in la fahmo iyo waliba xisaabteeda ayaa cilmulfaraa'id la yidhahdaa. Waa inaga hore usoo dhiganay tacriifkii kitaabka inoogu yaalay, kana guud ahaan waa lamide: cilmun yucrafu bihi man yarisu waman laa yarisu wamiqdaaru maa likulli waarith. Waa cilmi ku baraya yaa dhaxal qaadanaya, yaan dhaxal qaadanayn, waa masaa-ishii aada fiqi waxa weeyaan aada u yeelato oad fahanto. Wamiqdaaru maa likulli waarith, waarith kasta qadarka u sugnaaday in aada garato, dee xisaabtii baa taana aada ku garanaysaa. Nacam, oo xisaabtii waad u baahanaysaa, qadarka uu qaadanayo iyo qaabka loo dhisayo iyo sahmiga usoo baxaya inta uu yahay iyo haddii jabgalo jabka sida loo saarayo, waxaasoo dhan xisaabtuu ku tacalluqaya. Inahaas waa tacriifka xisaabta ee mawduuca uu ka hadlayo, xisaabtu muhiimadda ay leedahay. Annisab alarbac, afartii nisab eenu sheegnay inay muhiim tahay oo tirooyinka nisbada waxa weeyaan ka dhexaysa ah ayaa lainoo sheegaya. Ma nisabu alarbacu? Annisab alarbac waa maxay? Afarta nisbo ee tirooyinka ka dhexeeya waa maxayna? Meelay iskugu imanayaan iyo meelay ku kala tegayaan iyo wax ka dhexaynaya iyo waxaan ka dhexaynayn marka la eego nisabkaa iyo nisbooyinka afartaa waa maxayna? Annisab alarbacu hiya, waxa weeye, kow, atamaathul. Waa tamaathul, waa labadii tiro inay isku mid yihiin. Laba iyo laba waa isku mid, saddex iyo saddex waa isku mid, lix iyo lix waa isku mid. Altadaakhul waa inay isgudagalaan oo la yidhaahdo afar iyo laba way isgudagelayaanoo labadu afarta way gudageli kartaa. Haddii afar laba loo qaybiyo jablaan bay ugu qaybsamaysaa. Lix iyo saddex, saddexdu oo yari lixda weyn bay gudageli kartaa, oo lix haddii saddex loo qaybiyo jablaan bay ugu qaybsamaysaa. Sideed iyo afar, tirada weyn ee sideedda iyo afarta marka la eego, afartaa yari sideeday hoos geli kartaa, way gudageli kartaa. Altadaakhul baa la yidhahdaa. Altawaafuq, inay meel iska waafaqaan oo tamaathulna kama dhexeeyo, isku mid maaha, tadaakhulna kama dhexeeyo, tayari taweyn ma hoos geli karto oo tii weyney tayar jabla-aan looguma qaybin kareen. Tawaafuq waa ka dhexeeyo, meel ay iska waafaqsan yihiin baa jira, oo waxaa jirta tira labadanba ka baxsanoo tanna qaybin karta jab la-aan, tanna qaybin karta jab la-aan. Attabaayun, kala duwanaansho. Saddexdaa midna kama dhexeeyo, isku midna maaha, mid mid hoos galayaana ma jiro, tiro wada qaybinaysaana ma jirto, tabaayun baa ka dhexeeya, way kala duwan yihiin. Wa haadihi nisabu, nisabkan afarta ahi, nawcun min anwaaci alxisaab, waa nooc ka mid ah noocyada xisaabta. Wa tuctabaru, waxaa loo tixgeliyaa, min ahami mabaaxith alxisaab, mabaaxifta iyo waxyaabaha xisaabta lagu baadho waxyaabaha ugu muhiimsan, alatii yaxtaajuha alfaraa'id, taasoo faraa'idku u baahan yahay, xaysu tatawaqafu, meeloo ay ku taagan tahay, macrifatu ta'siili watasxiixi calayha, in ta'siil iyo tasxiix la gartaa waxay ku taagan tahay calayha, calaa nisab, nisabka afarta ah bay ku taagan tahay. Inuu qofku ta'siilkii iyo tasxiixii uu garto u fahmaa waxay ku taagan tahay annisab alarbac, inuu qofku fahmo ayaabay ku taagnaanaysaa. Nacam, hadday dhacdo mararka qaarka in la yidhaahdo nisab alarbac iyadoon la garanaynin ayaa waxa weeyaan qofka la bari karaa inuu wax ta'siiliyana, dabcan dee dariiqada looga wareegaya uun ayuu haddana qofku fahmaya. Marka nisab alarbacdaa ama wixii u dhigmay waa inuu qofku fahmaa. Tanaana nafci badan marar badanoo kutubihiina ku wada taala, culimmaduna aada kutubta ugu sheegaan oo macruuf ah. Markaa tan inuu qofku barta marka koowaad, kuwo dhow meelaha waxyaabo kaloo lagu bedelan karaa hadday jiraan oo looga gudbi karana, taana qofku si yar buu ku fahmi karaa tan markuu hore usoo fahmay. Waqudima annisabu alarbacu cala ta'siili, annisabu alarbac waxaa laga soo hormariyey ta'siilkii masaa-isha, lilxaajati ilayha fiihi, baahida waxa weeyaan ay u qabto oo ta'siilku xaajada u qabo waxa weeyaan annisab alarbac inagoo eegayna ayaa annisab alarbac lagu sii baraya. Goordhow baa ta'siilkii waxa weeyaan u tegaysaa. Nacam, wuxuu ku yidhi: ma tamaathulu? Tamaathulku waa maxay? Afartii nisab ayuu mid walba kuu soo qaaday oo kuu tacriifinaya, wuuna ku fahansiinaya. Intaa markay qaadana kadib ayaa ta'siilka loo tegaya insha Allahu tacaala. Ma tamaathulu? Tamaathulku waa maxay? Luqatan wa istilaaxan, xagga luqadda carbeed iyo xagga istilaax ahaan. Marka Way iska dul carari doonaa oo wax adag maaha insha Allahu tacala, oo wax la iska fahmayo. Haday si yaroo guud u sheegno, tamaathul waa laba tiro isku mid ah. Laba iyo laba maxaa ka dhexeeya? Waa isku mid. Saddex iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Waa isku mid. Afar iyo afar maxaa ka dhexeeya? Waa isku mid. Shan iyo shan maxaa ka dhexeeya? Waa isku mid. Lix iyo lix maxaa ka dhexeeya? Waa isku mid. Labada tire isku midka ah oo noocaasa waxa weeyaan tamaathul baa la yidhahdaa. Waa hal tiro dee laba jeerun la sheegay, waa labadii oo laba goor kuu qoran. Waad leedahay raqamkan labada ah iyo kan kale labada ah maxaa ka dhexeeya? Waa isla labadii un, waa isla lamarkoo laba jeer meeshii kuugu qoran. Guud ahaan tamaathulku waa sida. Altamaathulu luqatan, tamaathulku xagga luqadda carbeed, altashaabuhu waltasaawi, waa isku eekaansho iyo sinaansho, fi suurati washakli, muuqaalka suuradan guud iyo muuqaalka iyo shakliga iyo hay-ada iyo qaabka in laga sinaado ayaa tamaathul la yidhaahdaa, oo wax isku mid ah yacni. Waistilaaxan, erey bixin ahaan marka la eegana, hiya waxa weeye tasaawi alcadadayn, labadii tiro inay ka sinaadaan, aw alacdaad, ama tirooyinku ay ka sinaadaan, fi lmiqdaari, xagga qadarka. Laba tiro ama dhowr tiro inay xaggii qadarka ay ka sinaadaan baa atamaathul la yidhahdaa istilaaxan culammada faraa'idka. Mithaalu dalika, waxaa u tusaalaa arbacatun iyo arbacatun, arbacatun wa arbaca, afar iyo afar, sida hore u sheegana, shan iyo shan, laba iyo laba, saddex iyo saddex. Sumiyat bidalika, waxaa sidaa loogu magacaabay, litamaathuli, isku eekaanshaha ka dhexeeya, bayna alacdaadi, labada tiro, fi lmiqdaari, qadarka ay ka siman yihiin. Waalxukmu fiihi, wixii noocaa haddaba noqda ee lagu dhahdo tamaathul baa ka dhexeeya, xukunkiisu waxa weeye an yu'khada, in la qaato, axadu lmutamaathilaat, waxyaabaha isku midka mid ka mid ah in la qaato. Oo insha Allah wayn gaari doonaaye markaynu ta'siilka iyo meelaha marano, waxaan leenahay waar tiradan iyo tiradan maxaa ka dhexeeya? Dee tani waa laba, tanna waa laba, haddaba xabadu inoo soo qaato. Xukunku waa in xabadun lasoo qaato. Afar iyo afar maxaa ka dhexeeya? De waa isku mid, xabadu inoo soo qaato. Dabcan afar iyo afar dee meel iskuguma yimaadaan, oo ma dhici karto hal mas'alo laba afraad inay saa ugu kulmaan, ee suuragal maaha. Laakiin hadda dee faham guud uunbaa lagu siin iyo tusaale aad ku fahantee, ee tirooyinka isku yimaada laba goor afartu inay isku timaado oo yani hal meel laba goor afar iyo afar ay ku jirto suuragal maaha. Badanaa waxaa dhacda laba iyo laba, lix iyo lix, saddex iyo saddex, kuwaasaa dhaca. Ee waxyaabaha kale aan sheegano fahamku imika soo dhaweynanaaye, qasab maaha laba tiro isku mid ah in masalo laga helo. Oo iminka shan iyo shan dee masalo ugu tegi mayno, toddoba iyo toddoba ugu tegi mayno, oo qawaacidda soo socotee dambe ka ogaananaye hadda, laakiin isku midkun fahm. Waalxukmu fiihi, xukunkiisu waxa weeye oo noocan tamaathulka, an yuukhada, in la qaato, axadu lmutamaathilaat, labadaa tiro ee isku midkaa ama tirooyinkaa isku midkaa mid ka mid ah baa la qaadanaya. Marka la qaato halka la geynayo way soo socotaa insha Allah. Ma tadaakhulu luqatan wa istilaaxan? Tadaakhulku waa maxay xagga luqadda iyo xagga istilaaxa? Tadaakhul waa maxayna? Tadaakhul waa laba tiroo kala duwan, isku midna horta maaha, oo saddex iyo saddex, laba iyo laba maaha, way kala duwanaadeen. Mar haddaad maqasho labadii tiro way kala duwan yihiinna, qasab way kala wen yihiin, oo labada tiro waa laba tiro kala weyn. Marka tamaathulkunbaa isku mide, tadaakhul iyo tawaafuq iyo tabaayun waa laba tiro oo kala duwan oo kala weyn. Intaa iska faham marka koowaad. Haddaba tadaakhulkan sidaa u kala weyni, tirada weyn iyo tirada yar way isku qaybsamaan, oo ta weyn haddii ta yar loo qaybiyo jajab la-aan bay ugu qaybsamaysaa. Markaa tan yar waxay hoos geli kartaa ta weyn bay hoos geli kartaa. Tadaakhul baa saa loogu magacaabay. Ma tadaakhulu luqatan wa istilaaxan? Atadaakhulu luqatan, tadaakhulku xagga luqadda waxa weeye markaanu eegno mushtaqun min addukhuul, addukhuul baa laga soo ishtiqaaqoo kelimadan laga keenay. Wa huwa didu lkhuruuji, dee bixidiibay lid ku tahay, waa xagga luqadda carbeed. Istilaaxan huwa waxa weeye an yanqasima, inuu u qaybsamo, akbaru lcadadayn, labada tiro ka weyni inuu u qaybsamo, calaa asqarihimaa, kooda yar, bilaa kasrin, jajab la-aan. Ka weyn baa u qaybsamaya ka yar jajab la-aan, ka weyn baa u qaybsamaya ka yar jajab la-aan. Mithaalu dalik arbaca wa thamaaniya, afar iyo sideed, oo ka weyn oo sideeda ka yar oo afaraa u qaybi. Sideed haddii afar loo qaybiyo, sideed haddii afar loo qaybiyo waa laba, jab la-aan buu ugu qaybsamaya, jab la-aan buu ugu qaybsamaya. Sumiyat bidalika, waxaa sidaa loogu magacaabay, lidukhuuli asqari alcadadayni, labadan tiro kii yaraabaa wuxuu hoos gelayaa, fii akbarihimaa, kii weynaabuu hoos gelayaa.
Markaa waa tadaakhul. Tirada weyn haddii loo qaybiyo tirada yar, jab la-aan bay ugu qaybsamaysaa, oo tirada yar baa tirada weyn hoos galaysa. Wixii noocaasa aynu helna haddaba waa 8 iyo 4, waa 4 iyo 2, waa 6 iyo 3, waa kuwaase. Maxaa la sameynayaa? Walxukmu fiihi, xukunku waxa weeye an yu'khada, in la qaato, akbaru lmutadaakhilaat, tirooyinkaa isgudagalee labada ah ama ka badan, kooda weyn in la qaato weeyaan. Ka weyn baad qaadanaysaa oo xageed geenaysaa? Way soo socotaa, halka la geenaya insha Allahu tacaala. Ee fahanuun in hadda ka weyn la qaadan doono. Nacam. Ma tawaafuq luqatan waistilaaxan? Tawaafuq waa maxay xagga luqadda carbeed iyo xagga istilaaxa? Atawaafuq luqatan alitifaaq, waa iswaafiqitaan. Waistilaaxan huwa waxa weeye, inaga mar walba istilaaxayna khuseeye, an yatafiqa alcadadaani fi lqisma, in labada tiro ay iska waafaqaan qaybinta, calaa cadadin aakhara, tiro kale loo qaybin karo. Labadii tiro waxay isku waafaqayaan qaybinta loo qaybin karo tiro kale. Oo labadan tiro isku mid maaha dabcan, mutamaathilaan maaha, tamaathul kama dhexeeyo, tadaakhulkii haddana kama dhexeeyo. Oo kaweynka yar haddii loo qaybiyo jab la-aan uguma qaybsamayo, jab baa gelaya. Haddii kaweynka yar loo qaybiyo jab la-aan uguma qaybsamayo, jab baa gelaya. Tadaakhulku waa inuuna jabgelin buu ahaa. Kan waa loo qaybin karaa kaweynka yar, laakiin jab baa gelaya. Intaa markaynu hayno waxaan leenahay, laakiin waxaa jirta tiro kale oo kanna loo qaybin karo jab la-aan, isla tiradana kan loo qaybin karo jab la-aan ayaa jirta. Marka maxaa la idhahdaa? Tawaafuq. Meel bay iska waafaqeen. Tiradaa kale siwal waaxidi waa tirada aan xabadda ahayn, kow maaha, waa waxaan kow ahayn, waa waxaan kow ahayn ayaa kana qaybiya kana qaybiya. Walaa yanqasimu akbaruhumaa, kooda weyn uguma qaybsamayo, calaa asqarihimaa, kooda yar uguma qaybsamayo, ilaa bikasrin, jab inuu gala mooyaane. Haddii kaweynka yar loo qaybiyo jab baa gelaya, jab la-aan uguma qaybsamayo. Haddii kaweynka yar jab la-aan ugu qaybsamo, waa xaaladii hore tadaakhulka, tan jab baa gelaya. Laakiin tiro kale a jirto kow aan ahaynoo kana qaybin kana qaybin. Mithaalu dalik 4 wa 6, waa 4 iyo 6 oo kale, waa 4 iyo 6. 4 iyo 6 isku mid maaho, tamaathul maaha, tadaakhulna maaho. Lixda haddii afar loo qaybiyo way u qaybsamay, laakiin jab baa geli. Idan waa tawaafuq. Oo tawaafuq sidee bay u tahay? Tiro wada qaybsaa jirta. Tiro waxaa jirta afartana qaybin, isla tiradaasaa lixdana qaybin, mid walbana jab la-aan bay qaybin. Oo waa laba. Afartan laba u qaybi, afar laba loo qaybiyo waa laba. Lixdana laba u qaybi, lix laba loo qaybiyo waa saddex. Labadiiba afartiina qaybisay, lixdiina qaybisay, mid walbana jab la-aan bay qaybisay, mid walbana jab la-aan ayay qaybisay. Wax jabaa ma gelayo. Waa hal tiroo kana qaybin kana qaybin. Laba tiroo kala duwan oo midna uu kan qaybin midna uu kan qaybin maaha, waa hal tiro oo kana qaybinaysa jab la-aan, kana qaybinaysa jab la-aan. Hadday iyagu jab la-aan isku qaybsami waayeen, tiraa kana qaybin kana qaybin jab la-aan, waa hal tiro. Halkaa tirana kow maaha. Waa sida 8 wa 10, 8 iyo 10-ka, tirada sideedda iyo tirada 10-ka oo isku mid maaha, tamaathul maaha. 10-ka oo weyn sideed haddii loo qaybiyo jab baa gelaya. Tiro kalaa jirto kana qaybin kana qaybin jab la-aan, waa tirada labada. Sideedda laba u qaybi waa afar, 10-ka laba u qaybi waa shan. 4 wa 6 wa 8 wa 10. Sumiyat bidalika, waxaasa tawaafuq loogu magacaabay, sumiyat bidalik liwujuudi litifaaq, helitaanka la helay iyo jiritaanka uu jiro alitifaaq bayna alacdaad, itifaaq iyo iswaafiqitaan tirada ka dhexeyso, meel iska waafaqayaan. Waxay iska waafaqayaan inay tira wada qaybiso. Walxukmu fiihi, xukunkiisuna waxa weeye an yudraba alwafqu fi kaamili lmuwaafiq, in lagu dhufto wax weeyaan wafqiga mid qeybtii in lagu dhufto ka kale oo dhammaystiran. An yudraba alwafqu, in mid qeybtii lagu dhufto, fii kaamili lmuwaafiqi, kii kale waafaqay oo dhammaystiran baa lagu dhufanaya. Oo soo qabo iminka afar iyo lixda. Afar iyo lix maxaa ka dhexeeya baynu nidhi? Waxaa ka dhexeeya tawaafuq, tiraa wada qaybisa. Maxaa wada qaybiya? Labadaa wada qaybisa. Waxaan leenahay labadaa wada qaybisa mid ka mid ah u qaybi, waxa soo baxay wafqi baa la yidhaahdaa. Kii kaloo buuxa ku dhufo. Labadii afarta inoogu qaybi, afar laba u qaybi waa laba. Labadaa soo baxday lixda ku dhufo, lix laba ku dhufo waa 12. 12-kaasaan haysanana marka. Ama isweydaariyo, labadii wada qaybinaysa lixda u qaybi, lix laba u qaybi waa saddex. Saddexdaa kuu soo baxday wafqi baa la yidhaahdaaye, afartii ku dhufo waa 12. Isku mid bay noqonaysaa.
Labadan tiree tawaafuq uu ka dhexeeyo, tirada wada qaybisee saddexaad mid ka mid ah u qaybi, waxa soo baxa ka kale ku dhufo. Aduu kaa doonto qaybi, kaaad qaybiso wixii ka soo baxay ka kale ku dhufo. Wixii soo baxay baa la qaadanaya, meesha lala tegayana wayn sheeganaa insha Allah, way imanaysaa. Oo wixii tamaathula mid baynu qaadanay, wixii tadaakhula ka weyn baynu qaadanay, wixii tawaafuqa mid baa la qaybin, qaybta soo baxdaa kii kaloo buuxa lagu dhufan. Halkii lala tegaya waxaan la qaadqaadanayo wayn sheeganaa, way soo socotaa insha Allah. Waalxukmu fiihi an yudraba, waa in lagu dhufto, ama an yadriba, waa inuu qofku ku dhufto. An yudraba alwafqu, wafqigii waa inta soo baxdee, waa in lagu dhufto fii kaamili lmuwaafiqi, muwaafiqa tiradan kale waafaqsanayd ee itifaaq uu ka dhexeeyey iyadoo buuxdaa lagu dhufanaya. Mid qeybtii kii kale ku dhufo weeyaan, mid qeybtii ka soo baxday kii kale ku dhufo. 10-kii sideedan oo kula mid oo tawaafuq waa ka dhexeeya, soo maha? Maxaa wada qaybiya? Laba wada qaybiya nidhi. Okay, labada wada qaybisa sideedda u qaybi, sideed laba u qaybi waa afar, afartii 10-ka ku dhufo waa 40, afartankaasaan qaadanana. Ama labadii 10-ka u qaybi, 10 laba u qaybi waa shan, shantii sideed ku dhufo waa 40, afartankan qaadanana. Waa haddii labadaa tiro kale aynu helno. Hadda waa iska tusaale un. Nacam, 8 iyo 6 baa kuula mid a oo inoo iman doonto in badan, inoogu imanaysa insha Allah masaa-isha dhexdooda. 8 iyo 6 oo kale, 8 iyo 6 isku mid maaho, tamaathul maaha, tadaakhul maaha, oo sideedda lix jab la-aan uma qaybsamayso, tiraa wada qaybisa. Oo sideedda iyo lixda tiraa wada qaybiso, tiradu waa laba, tiradu waa laba. Marka midun qaybi, ku doonaha ahaadee, ka kale ku dhufo. Lixda laba u qaybi waa saddex, saddexdii sideed ku dhufo 24. Ama sideedda laba u qaybi waa afar, afartii lix ku dhufo waa 24. Ma tabaayunu luqatan wa istilaaxan? Tabaayunku waa maxay xagga luqadda carbeed iyo xagga istilaaxaba? Attabaayunu luqatan, tabaayunku xagga luqadda carbeed attabaacudu, oo wixii inuu kala fogaado. Waistilaaxan huwa waxa weeye anlaa yatafiqa alcadadaan, labada tira inayna iska waafiqin, fa akthar, ama dee laba tira wixii ka badaniba, bijuz'in min alajzaa, qaybun qaybaha ka mid ah iskamay waafiqine, bal yakhtalifaani, way kala duwan yihiin. Waa laba tiro waxba aan iska waafaqsanayn, isku mid maaho, tamaathul maaha. Ka weyn ka yar haddii loo qaybiyo jab la-aan uma qaybsamayo, oo tadaakhul ma aha. Tawaafuq ma aho, labadan tiro tiro ka baxsan oo kana qaybisa kana qaybisaa ma jirto. Idan waa tabaayun baa ka dhexeeyo, takhaaluf, toos bay isku khilaafsan yihiin. Mithaalu dhalik ithnaan wa thalaatha, alithnain wa thalaatha waa laba iyo saddex oo kale. Oo imika laba iyo saddex tamaathul maaha, isku mid maaha, tadaakhul maaha, saddex laba haddii loo qaybiyo jab la-aan uguma qaybsamayso. Tawaafuq ma aho, labadan iyo saddexdan hal tiroo wada qaybisaa ma jirto. Haddaa kow looma baahnay garo, kowdu inaguma jirin, kowdu wax walba way qaybisaaye, oo waxaan kow ahayn. Saddex iyo laba tiro aan kow ahayn oo wada qaybinaysaa ma jirto. Labada labun baa u qaybsanta, laakiin labadu saddex uma qaybsamayso. Saddexna saddex baa qaybin karta, laakiin saddexdu laba uma qaybin karto. Waxaan doonaynaa tiro kana qaybisa kana qaybisa jab la-aan u qaybisa ma jiro. Idan waa tabaayun. Maxaa la sameynayaa marka? Alithnain wathalaatha weeyaan. Sumiyat bidalika, waxaa sidaa loogu magacaabay litabaayuni bayna alacdaad, dee tirooyinkii baa iskhilaafsan oo kala duwan oo kala fog. Walxukmu fiihi, xukunkuna waxa weeye an yudraba almubaayinu, labadan tiro kii mubaayinka ahaa ee ka kale ka duwanaa in lagu dhufto fii kaamili alaakhar, kaa kale oo dhammaystiran, iyagoo dhammaystiran inuu isku dhufo. Labiyo saddex maxaa ka dhexeeya? Tabaayun, iyaga isku dhufo. Afar iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Tabaayun, iyaga isku dhufo. Wixii tabaayun ka dhexeeyo iyagaa la isku dhuftaa, wixii soo baxa la qaadanaya. Markaa tamaathulka wixii nooga soo baxay waa mid inaan qaadanee, iyo tadaakhulka wixii nooga soo baxay oo waa in ka weyn la qaatee, iyo tawaafuqa waxay nooga soo baxa waa in midkood qeybtii kii kale lagu dhuftee waxaa soo baxay. Tabaayunka waxaa nooga soo baxa waa in iyaga la isku dhuftee waxaa soo baxay baa la qaadanayaa. Kadib waxaa laga dhigaa asal, asalka laga dhigaa. Meelo kale loo isticmaalo way jirtaa, wayn dhigan doonaa insha Allah. Hadda tasiilka inoogu soo dhow waxaa soo baxay baa asal laga dhigaya, halka lala tegaya waa asalka masalada. Mararka qaarkiina meel kale laga tagaa, way inoo imaanaysaa insha Allahu tacaala. Waalxukmu fiihi an yudraba, waa in lagu dhufto almubaayinu, cadadkii iyo tiradii mubaayinka ahaa dee ka kale tooska uga duwanaa ayaa lagu dhufanayaa fii kaamil alaakhir, kii kaloo buuxoo dhammaystiran ayaa lagu dhufanaya. Marka waa maxayna afartii nisab tacriifkoodii waxay yihiin, tusaalahoodii waa caynkaa. Waa in la fahmo, lagu celceliyo. Labada tira isku midka ahi, laba laba, saddex saddex, waa tamaathul.
Labada tire aan isku midka ahayn laakiin ka weyn ka yar loo qaybin kara jab la-aan, 4 oo 2 loo qaybin karo, 6 oo 3 loo qaybin karo, 8 oo 4 loo qaybin karo, waa tadaakhul, ka weyn baa la qaataa. Laba tiro aan isku qaybsamaynin jab la-aan laakiin tiro saddexaad oo wada qaybisa ay jirto oo kana qaybin kana qaybin, mid qaybtiibaa la qaadan oo kii kalaa lagu dhufan. Laba tiro intaa midna ayna ka dhaxaynin oo isku midna aan ahayn, ka weyn inuu ka yar u qaybsamana aan suuragal ahayn, tiro wada qaybisaana ayna jirin, iyaga ayaa waxa weeyaan laysku dhufanayaa. Oo dee ka weyn ka yar looma qaybin karo jab la-aan baa loo jeedaa. Tiro wada qaybisaa ma jirtana, waa hal tiro oo kana qaybin kana qaybin jab la-aan qaybinaysa. Intaaba haddii la waayo, tamaathul, tadaakhul, tawaafuq, tabaayun buu noqon, iyagaa la isku dhufanayaa. Waayahay, su-aasha xigta: bima tustacmalu, maxaa loo isticmaalaa fiihi nisab alarbac? Maxaa loo isticmaalaa annisab alarbac dhexdiisa? Bima tustacmalu fiihi, maxaa loo isticmaalaa annisab alarbac, nisbooyinkan afartee tamaathul, tadaakhul, tawaafuq, tabaayun, halkee dhexdiisa loo isticmaalaya? Wax ka mid ah darsiga bilowgiisa waan igii sheegnay. Tustacmalu nisab alarbac, nisabka afarta waxaa loo isticmaalaa fi nnadari bayna alru'uusi maca bacdiha, eegmada la eegayo ee ru'uusta la eegayo iyadoo qaarkood qaarka kale loo eegayo. Wayna arki doonaa insha Allahu tacaala markaan xisaabta si toosa u dhex galno. Ru'uustuna waa tirooyinka dadka. Markaa tirooyinka dadka, qolada waa mise? Waa saddex. Kuwana waa mise? Waa afar. Kuwana saas oo kale. Ee mar waxaa dhacda tirooyinka soo baxay ee meesha ku qoranna inay noqdaan ru'uustii. Ru'uustaa marka laisku eegayo annisab alarbac ayaa markaa loo eegaa. Wayn dhigan doona, way soo socotaa. Hadda haddaad aad fahmi weydo, waxbaha degdegin, way ku imanaysaa iyadoo laisku eegaye. Wa bayna almasaa'ili maca bacdiha, masaa-isha la dhisa laftigoodana iyaga marka laisku eegayo nisab alarbac baa loo isticmaalaayo. Masalo dhisan iyo tuka loo dhisan ayaa laisku eegayaa, maxaa labadana masale ka dhexeeya? Nisab alarbac baa loo eegaa. Wa bayna maqaamaati alfuruud, furuuda hooseeyahoodana waxaa loo eegaa nisab alarbac oo anagii darsiga bilowgiisa ku sheegnay, nisfi iyo nisfi meeshii ku jira hooseeyaha, maqaamaadku waa hooseeyihii. Wa bayna maqaamaati alfuruud, furuudda meesha kuu joogta nisfi iyo nisfi, rubuc iyo nisfi, sudus iyo thumun, furuudda maqaamaadkooda hooseeyihiiya ayaa loo eegaa nisab alarbac. Intuba way imanayaan insha Allahu tacaala. Markaa saddexdaa meelood hadda aan sheegnay annisab alarbac oo dhammaystiran baa loo eegaa. Wa tustacmalu almubaayanatu walmuwaafaqa, mubaayano iyo muwaafaqo oo afartii nisbe ka mid ah khaasa si gaara waxaa labadaa loogu isticmaalaa fi nnadari bayna alru'uusi waasihaam, marka la eegayo ru'uusta iyo sihaamta waxa ka dhexayso. Taa waanagii sheegnay darsiga bilowgiisan ku sheegno, ru'uusta dadku inta qof ay yihiin iyo sahmiga ay qaateen marka la eegayo nisab alarbacana laba ka mid ah loo isticmaalaa. Wa bayna almasaa'ili waasihaami, masaa-isha la dhisay, mas'alo la dhisay asalkeedii iyo tu ka horeysay qof ku jiray sahmiguu qaadanayay ayaa lasku eegaa. Qofkaasi masaladaa sahmiguu ku lahaa iyo tu ka dambeyso isaga loo dhisay asalkii loogu dhisayna waxaa loo eegaa mubaayana iyo muwaafaqa loo eegaa. Marka hadda intaas si guud inu fahan, laakiin iyadoo camaliya way inoo imanaysaa insha Allahu tacaala. Intaas marka waa maxayna? Intaas waa hordhici baab alxisaab ayaa inoogu dhan. Waxaa hadda inoo bilaabmi doona insha Allahu tacaala masaladii koowaad oo ah alta'siilu wa kayfiyatuhu, qaabka masalada asal loogu sameeyo, qaabka masalada asal loogu sameeyo, ta'siilku waxa uu yahay iyo kayfiyada qaabka asalka loo sameeyo ayaa markaa inoo imanaya oo aynu arki doonaa insha Allahu tacaala, aynu xaggaa ku arki doonaa. Marka alta'siilu wa kayfiyatuhu darsi cusub bayn ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala, markaasay ka qaadayna cashirka kan xiga. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, billahi towfiiq.